Magaalada Guriceel waxa ay ka mid tahay degmooyinka 20kii sane ee lasoo dhaafay sameynayay kobac dhan walba ee gobolka Galgaduud, waxaana ay xaduud la leedahay magaalooyinka Dhuusamareeb, Balanballe, Matabaan oo ka tirsan gobolka Hiiraan iyo degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud. Degmadan waxaa lagu qiyaasaa inay degan yihiin ku dhowaad 500,000 oo qof, waxaana dhaqaalaha magaalada uu yahay mid ku tiirsan xoolaha nool iyo ganacsiga, iyadoo sidoo kalena magaalada Guriceel lagu tilmaamo inay tahay buundo isku xirta ganacsiga gobolada waqooyi, bari iyo kuwa koonfureed ee waddanka. Xirsi Shire Siyaad oo ka mid ah odayaasha magaalada Guriceel ayaan weydiiyey taariikhda magaalada, sidii ay ku bilaabatay iyo waayihii uu soo joogay.
Labadan ceelaa shaqaynaysay oo Guriceel ku magacaaban, oo hadda Guriceel waa wakaaladdu ay iska lahayd, shaqaalaha wakaaladdan ka mid ahay. Marka Guriceel wuxuu ahaa tuulo weyn oo magaalo weyn oo ahay oo istiriijiya rasmi. Waxaa u deganaa militariga xoog u deganaa, mise militariga xarumo ku lahaa jiray, Harqaboobo xarunu ku lahaa, wuxuu ku lahaa meesha la yidhaahdo Mareer xarunu ku lahaa. Wakaaladda biyahan marka u shaqayn jiray ceelashaas, ceelaa wuxuu ugu yaalay meeshan oo wuxuu ugu yaalay Mareer, ceelaa ku yaalay xaggan godadkana ceelaa ugu oli jiray. Waxay xarun military oo weyn ay ahayd, shacabkuna aad u degan yahay. Waagaas anigu waa nimid, waxaa guddoomiye ka ahay nin la dhihi jiray Maxamuud Sabriye oo oday ahay. Ibraahim Waala ku xigay. Waxay ahaayeen guddiga magaalada oo degmada ay ahaayeen, tuulada ay ahaayeen. Waxay ahaayeen niman reer magaali oo odayaala. Guri ceelkan aad maqlayso, meeshaas ceelkaas la yidhaahdo masaajidka weyn oo Manawar, meesha ka dambaysa waxaa ku heli jiray ceel yar oo ceel yar ku heli jiray biyo oo xilliga Talyaaniga ma la Soomaalida maqan horreeyey. Ceelkaasaa biyo yar lahaa jiray. Marka ceelkaas Guri Ceel wuxuu kulba halkaas. Marka taariikh ahaan markii loo eego, ceelkaasaa biyo yar ku lahaa jiray. Kabacdi waxaa la qoday ceel kaleeto oo ceelkaa hadda magaalada la qoday oo ugu horreeyey oo tuulo gaban ku yaala. Markii labaad dowladda 77-dii waxay qoday mid kaleeto halkaana hadda Shibiroosh aan joogo. Muhiimadda magaalada leedahay waa magaalada horta waa gobollada dhexe magaalada ugu muhiimsan weeye. Waa meesha ugu boobale badan, waa meesha ugu shaqo badan, waa meesha xooluhu ugu ganacsi badan yihiin, waa meesha arag xoolo laga soo safriyo Dhuusamareeb ama Beledweyne laga soo celsho ama laga soo safriyo Gaalkacyo. Gobollada dhexe waa meesha la keeno waaye oo wax laga iibsado, suuqa weyn oo ku yaalo xoolaha. Midda kaleeto waxaa loogu soo aadaya oo ganacsiga ugu badan yahay xoolaha looga Guriceel waxba lagama daynto, lacagtu bitil cash waaye. Waxa weeye qofku markuu xoolaha keeno, isla markii waa inuu helo xaquuqdiisa, waa inuu helo oo xoolaha uu ka helo. Marka waa suuqa weyn oo laga ganacsado gobollada dhexe. Waa magaalo istiriijiya waaye, marka xagga ganacsiga loo eego, marka xagga dhulka loo eego, marka xagga deegaanka loo Itoobiya waa xiriir la leedahay oo wadadeeda marta gobollada dhexe, laamiga ku yaala. Waa meel muhiima oo u muhiima gobollada dhexe. Marka waxaan u degma ahaan in la siiyo degmadan in la siiyo waa wax muhiim ah.
Sidoo kale Cabdi Siyaad Maxamed oo ka tirsan waxgaradka ku dhaqan magaalada Guriceel, waayo badanna u soo joogay, ayaa sharaxaya muhiimadda iyo xaaladihii ay soo martay magaalada Guriceel.
Oday taariikh laha jira oo yidhi: "War madaxweyne, dee annagu degmada waaba nalo kaga weyo, ciirtayadaa doorshaanku noogu jira." Nin odayaho yidhi ay soo martay heerka maanta ay taagan tahay. Waxa waaye way soo kortay magaaladan, system badan ay soo martay. Waxay soo gaartay Guriceel oo caasimadii deegaanka Galgaduudeed ama Dhuusamareebeed caasimad u qalanta ayaa la soo gaarsiiyey. Waxaa loo bixiyey tuulo cayishay ayaa loo bixiyey xagga gobolka iyo xagga istaraatiijiga iyo derisyada. Waxaa loo bixiyey tuulo cayishay inay tahay rugta ganacsiga ee gobolka Galgaduud ama Mudug, gobolka Galgaduud lija haddana la yidhaha dowladda Mudug, dowladda Mudug ka dhisan oo guddoomiye madaxweynaha ka yahay Jaalle Qoorqoor oo ka yahay mas-uulka. Waxa weeye ayadaa mutaysatay, ayadaa la timid.
Ninkii caana geel uciil qaba ow cid baa laga sheegay Ceelguri waa Gurceel. Waa meesha bulsho kasta oo kolley ganacsi u baahan ay soo abbaarto xagga xoolaha, dhaqaalaha, runtii ganacsiga. Marka waa meel wax kasta ka ammaanan weeye. Qurbajoogta waxaan leeyahay, ninkii Ilaahay wax siiyey inuu maal gashto, hadday beer u baahan tahay iyo hadday ceelal u baahan tahay iyo hadday dhaqaale u baahan tahay, inay soo maal kastaan ayaa looga baahan yahay.
Sade Cabdi Tahliil, Universal TV, Guriceel.